Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkii xil guntada ah weeye. Shaqaan ku maqnaa, shaqaan jira, waa shaqaynaya, hamiinaan shaqaynaya. Haddaan soo kac, wararkii ugu muhiimsanaa hadda idin siinaya. Waa tii shalay farxadda ogaa aan wada qaybsanay. Qawaariijtii ugu waaweyneed waa tii shalay la laayey. Maanta xaaladdu way kala deganeed. Xalay iyakoo meel isku aruursanayana waa soo gudbiyey, wayna kala carareen isla markiiba. Xogtooda la isoo siiyey. Laygareeyo sheergaree. Aniga xil guntada qawaariijta beejkan ku dagaalamaa, kula dagaal qawaariijta ilaa aan sufeynayo qawaariijta. Beejkan gudbi. Maalintaan sufeeyo igu arki maysi beejkan. Anaa hadda kuu ballan qaadaya. Maalintii qawaariij aan ka dhammeeyo waddanka igu arki maysid. Haddaan kuu ballan qaadaya. Ma ahi nin Facebook soo dhex fadhiista, ciilaa soo geliyey. Soo dhowaada marka. Berri saa dambe waxaa maqli doontaa qac weyn, aad maqli doontaa qac, aad maqli doontaa. Sababtaan kuuleyan kuu sheegaa. Reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad iyo Dir Suro ah way wada shireen, dagaalkiina way kala qaybsadeen, wayna dhaqaaqeen maanta. Nimankan la yidhaahdo Cayr Ilaahay iyo isheg iyo iyakoo xabad ka dhimanayna waa kuwan Dhuusamareeb dhankiisa ka galay. Abgaalna way soo dhaqaaqeen. Abgaaloo hal meela kasoo dhaqaaqay, wuu soconaa, wuu soconaa, wuu kasoo dhaqaaqa Cadale. Waxaan rabaa inaan ka codsado Daa-uudo, waa fiican tihiin, si fiicanaa dhulkiina u dufaacateen. Wacayslo, waa fiican tihiin, dhulkiinoo go'doona oo cid tegi karta la aragaa tagteen oo a qabsateen. Ilma adeerayaalo, sii dhaafa dhulkiina, waa cille. Wacayslow, dhaqaaqa, waa fiican tihiin, anaaba ogub inaa fiican tihiin. Nimankan la yidhaahdo inta meeshaas degtoo dhanba waa fiican yihiin. Nimanku dagaalkii Caws Weyne khibrad weyn oo weyn oo weyn aa nooga soo baxday. Boqol boqol ayakoo isku soo dhiibi raba oo naftu haysa ay fursad yar heleen. Haddeerna tabtiya diyaar u yahin inay soo dhiibaan. Maantana waad iga qoraysaa meel inaysi soo dhiibayaan qawaariijta. Hore ugu socda, ku dhaqaaqa. Madaxweynaha dagaal aysa isku gurman karin aa ku soo socda oo Galgaduud ah, Muduga, Shabeellada Dhexe ah, dhankan kaloo Hiiraan laga soo gelaya. Afar meeloodoo looga soo socdaa dagaal aysa isku gurman karin wey oo dhagaha laga bixinayo, la raad qaadayo. Waxaana ka codsanayaa marka dabagala, raaca. Ragaan ku kalsoonaha dagaaladii Shabeellada Hoose loo dhiibay, sida dhegahaygu kusoo dhacayaan. Generaal Tuur yar oo kale raggaas waa ku jira, ragga wax abaabulaha ku jira, dad aan ku kalsoonaha ku jira oo aan hubo oo beelaha Soomaaliyeed iyo ciidamadooda wata. Magaalo walboo la qabtana ciidankeeda waa u diyaar. Waxaan codsanayaa maanta, waxaan codsanayaa Xasan Sheekh wejigii shalay Aadanya baa lagu soo sawiray oo lasoo gudbiyo baraha bulshada lasoo dhigay, mid ka bedelan in la iisoo gudbiyaan rabaa maanta. Wejigaan shalay ku arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaa la fadhiyey, weji ka bedelanaan ka rabaa. Abgaal Cismaanow, Hawiyoo dhanaan ka rabaa. Wejigii shalay aan ku arkay Xasan Sheekh oo caradu ka muuqatay, weji ka bedelanaan ka rabaa. Waxaan rabaa dardaaran yar inaan idin siiyo maanta. Dardaarankaan idin siinaya wuxuu yahay, Hawiyo, maantay Xasan Sheekh maskaxdiisu waa 70 jir. 10 sano hadda ka bacdiya ay si rasmiya usii shaqayn kartaa. Maalkiisii iyo addoonkiisii iyo wax alla caalamku wuxuu ka soo helaya, wax walba annakuna geliyay. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, ka faa'iidaysta. Ilma adeerayaalo, Hawiyow, ka faa'iidaysta. War wallaahi bilaahi tallaahi wuu dhalan doonaa, waana ku jiraa ee waana aqoon Hawiye. Nin aan jijaabsanoo jijaabada ka baxay Xasan Sheekha inaana gacan ku hayn hadeertan oo indhuhu wada hayaan ee nooga faa'iideeyey. Waa idin dhaarta maanteed. Ciyaalka fiyuuska raadiya oo meeshaan fiyuuska usoo gala, anigu maahay, qadiyadaan usoo galaa. Dhulkayga xor inuu ii noqdaan rabaa. Xamar inta ka baxo oo aan Jowhar maro, Cadalo maro, oo aan xeeboo dhan maro, oo meel walboo dhowr hamin seexdo, oo halkaas Gaalkacyo ka soo galo iyo Hobyo iyo Xarardheere, oo halkaas Dhuusamareeb ka soo galo, iska tamaashaado. Cidna ila soconaan rabaa aniga, cidna ilaalinayn, cidna aana ka cabsanayn. Intaasaan rabaa, ilma adeeryaalo. Intaas anugu afkaygaan ku qabtee, adinkuna qoriga ku qabta. Ilma adeerayaalo, waa u wada eedowna waddanka qawaariish. Waa maaragtay inaan anigu maaragtay waddankayga ka sufeeyo oo aan ka dhammeeyo ama ay iga badiso, go'aanaan ku gaara aniga. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hal mar idilaayaan oga oona laba goor dhimanayn. Haddaa intaas aad og tahay, adeeru, nin wax kaa qaadi kara male. Adeeru, ninka qoriga kugu hayo waxaad dhihi kartaa: "Iga leexi, laba goor ma dhimanaya, hal maraan dhimanayaa." Inaadeer way dilin, inaadeer madaxa iga dhufan, ina garab ma jirto. Waxaas been wey. Hal maraad dhimanaysaa markay kugu qabowdo. Ilaahay yaqaana qaabkaa u dhimanaysa. Haddaa rabto waa ku fikirtaa. Ilma adeeryaal, Hawiyow, xayi isku yeela. Secondly.
Saraha dheer iyo hantida la samaystay, guryaha waaweyn iyo quruxda badan iyo gabdhaha looga tegaayo, gabdhaha cadcadoo la guursaday, waxaasi aad ayaan looga fakerin. Waa adduunyo. Hooyadaa iyo ayeedaa intay dhibaataysan tahay, nin raga maahay ka soo kici cadowga. Waan ka codsanayaa ragga weliba Abgaal Cismaan, aan dardaaran xoog la caawo wadaa. Abgaal Cismaanow, nasiibkaa ka badateen. Madaxweyne badan, madaxweyneyaal badanaa idin soo maray. Kii dagaalka galay oo yiri waddanka hala xoreeyana Xasan Sheikhu noqda. Kii qoriga wiilkiisa u dhiibay oon weligeed aysan dhicin wiilkiisa in qori loo dhiibana Xasan Sheikhu noqda. Adeerayaalow, adeerayaalow, waan ka codsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud garab istaaga. Haddaad fahanteen kursigu ku fadhiyo, haddaad fahanteen nasiibkaa dadka dheertihiin, haddaad fahanteen micnaha inaad madaxweynihii ugu sarreeyey Soomaaliya nin walbaba adiga raba inuu kula kulmo, haddaad fahmi weydiin soo maaha adeer, madaxnimada iyo waxaasi ma taqaanin. Xasan keliya aan ka fahansanaya, ninkii kaloo madaxweyne raadiye. Hadda kadib aan iskuulla idiin furaynaa madaxweynaha qaabkiisa laynkaga dhaadhiciyo. Haddiina fahansanayn wuxu uu madaxweyne yahay iyo cidduu jufadii hoose uu ka dhashay. Anugu Xasan Sheekh Maxamuud waa garab istaagayaa. Waxaan ugu garab istaagayaa, waxaan u jeedaa maanta nin asaga la mid ah oo Hawiyaha barbaysan oo qalin iyo qori isku yaqaana inuu ku yaryaha Hawiyaan u jeedaa aniga. Ragna la xisaabtami karaa, xisaabna meel la dhigan karaa, diidina karaa, yeelina karaa saan ka hayaa. Waana sababahan u garab istaaga Xasan Sheekh Maxamuud. Adeero, ila garab istaag, aan wada hiilino dhulkanaga uu nooga hiilinayaa khawaariijtee, aan wada istaagno. Hadal xun miyaa in adeer? Waxun maan kuu soo gudbiyey xogihii rasmigaa maanta soo gudbin jiray, updatekii ugu sarreeyay maantay oo nimankaas laga dhexelay ma jiraan. Waxyaalo badanaan soo wadaa, waxyaalo badan ayaana soo socda. Waxaan ka rabaa qof walboo meeshan ku jira videogan inuu garbaha ku qaato.